Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa maanta furay ceelbiyood madaxweynaha Somaliland ku deeqay oo laga hirgeliyey magaalada Boorama, kaasi oo qayb weyn ka qaadan doona sidii bulshada magaalada Boorama ay heli lahaayeen biyo joogto ah. Xadhigka jarkani ayaa waxaa sidoo kale goobjoog ka ahaa wasiirada wasaaradaha caafimaadka, gaashaandhigga, beeraha, maamulka gobolka Awdalka, degmada Boorama iyo sidoo kale mas-uuliyiinta shirkadda Shaaba iyo isuduwaha wasaaradda biyaha gobolka Awdal. Ugu horeyna waxaa madashaasi ka hadlay maareeyaha shirkadda adeega biyaha Boorame ee Shaaba, Cabdiraxmaan Cabdisalaan Sheekh Cali Jawhar, iyo sidoo kale gudoomiyaha guddida boodhka shirkadaasi, Maxamed Nuur Faahiye, iyagoona uga mahadnaqay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Waxaa halkan maaragta aan joognaa ceelkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxtooyadu ay ugu deeqday magaalada Boorama. Qodaalkii markii howl badan naga qaatay, natiijadiisa maanta ay aad u fiican tahay, waayo waxaad ogtihiin bishii Nofembar baynu bilownay. Waxaa Ilaahay mahadiya markaa maanta in bamtaskii xalay bilaabmay ilaa imika uu socdo, ceelkuna maarata ceel wanaagsan yahay oo magaaladana wax weyn tari doona.
Waxaan idinku soo dhowaynayaa ceelkii madaxweynuhu ku deeqay oo maanta dhammaaday, marxaladdii tijaabadana ku jira. Aad aragteenna biyihiisu siday u fiican yihiin iyo siday u badan yihiinba. Madaxweynuhu kuyaboohiddaa ceelka ku yaboohay kasokow aanu ku ekaanine, markii uu beriga u baxayey wasiirkiisii biyaha uu u reebay si ceelkaasi hantidiisana loo hirgeliyo, qadaraaskiisana loo fuliyo.
Intaa kadib waxaa hadalka qaatay isuduwaha wasaaradda horumarinta biyaha gobolka Awdal, Maxamed Cumar Dhimbiilowliye, iyo sidoo kale injineer Cabdiqani Maxamed Ciga oo ka mid a injineerada dhisay ceelbiyoodkani.
Waxaan madaxweyne maanta halkan u joognaa furitaankii ceelkii madaxweynuhu inoogu deeqay oo sidaa laga warbixiyey ceel biyo badan noqday. Madaxweynuhu laba ceel buu noo ballan qaaday. Markii uu safarka noogu yimiday ee aan warbixinta biyola'aanta siinay, laba ceel buu noo ballan qaaday. Labadii ceel mid waa kaa naloo qoday, ceelkii kalena madaxweynaha waan ka sugaynaa. Mashruucii galbeedkuna aad iyo aad buu dardar xoog loogu socdaa. Waxaan rajaynaynaa sanadkan inta aanu dhammaanin in mashruucii galbeedkuna inoo dhammaado.
Waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo ku tabarrucay ceelkan. Waxaa Ilaahay mahaddiisa, maanta waxaan u taagannahay ceelkii uu bixiyey madaxweynaheyna. Ceelkaasi waa uu dhammaaday. Maanta waxaanu ku xamdinaynaa alxamdulilah, xalala bilaaba tijaabadiisii, ilaa caawanu socon doono insha Allahu tacaala. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inta dhimanna Ilaahay noo dhammeeyo.
Intaa kadib waxaa hadalka qaatay duqa degmada Boorama, Saleebaan Xasan Xadi, iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Awdal, Maxamed Axmed Caalim Tiimbaro.
Magaalada Boorama waxaad mooddaa speed inuu kororka magaalada iyo populationkuba ku socdo, taasaa keenaysa markaa inuu gaab yimaado biyihii. Maanta waa uga mahadnaqayaa ceelkii xukuumaddu ku deeqday oo xadhigga laga jarayo. Biyola'aan haddii laga cabinayo, waxaad mooddaa inaynu maanta ay ku beegantay oo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland joogo, biyola'aan dambe oo laga cabanaya inay jireen soconaysa, weliba waa Jimce.
Waxaynu aad ugu mahadnaqaynaa shirkadda Shaaba oo muddadii ay jirtay, iyadoo aan wax kaalmaha dawladda ka helin, ceelkaasu kii koowaad yahay, haddana ku dadaashay oo gaadhsiisay guryaha maanta Boorame ay ku jiraan biyu. Aad baannu shirkadda ugu ammaanaynaa. Waxaannu ku ammaanaynaa sida nidaamka leh oo aan anugu hubo inay gobollada kale oo dhan dheertay. Shirkadda Shaaba aad bay mudantay in lagu daydo.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaana si rasmiya u furay ceelbiyoodkani madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici.
Bariga Boorama ee Dhamuug ayaynu joognaa, oo ah ceelkii koowaad ee xukuumadda Somaliland muddada 16-ka sano ama 17-ka sano ah ee shirkadda Shaaba biyaha soo maamulaysay. Runtii ay xukuumadii Somaliland jiray markii u horreysay loogu deeqay ceelal kaa imika dhammaaday iyo mid kaloo soo socdaba insha Allah. Taasina waxay muujisay in maamulka shirkadda Shaaba ujeeddadii loo abuuray ama loogu wareejiyeyna biyaha Boorama maamushay inay ku guulaysteen. Aad iyo aad buu runtii aan ugu faraxsannahay in maanta ceelkii xukuumaddu bixisay uu dhammaystirmay oo tijaabadiisii aan markaan aan dul joogno. Beriga iyo saadaba wixii ka dambeeyana ceel iyaguna ay sii diyaarsheen, xidhiidhinta ay sii diyaariyeen shirkaddu.
Oo lagu xuri doono magaalada runtii, oo baahidii taalle magaalada ay wax weyn ka tari doonto. In Ilaahay maanta ceelkii oo muddo runtii meeshuna aad u adkaatay, oo saa la sheegay Noofembar halkii laga bilaabay, waxaa ka hor timida meesha aad iyo aad runtii u adkaatay. Haddii maanta lagu guulaystay, aad iyo Ilahay baan uga mahadnaqaya guusha maanta dhammaatay.
Intaa kadib madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo wafdigan uu hogaamiye ayaa kormeer ku soo sameeyey ceelbiyoodyada laga waraabiyo bulshada ku nool magaalada Boorama. Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.